Halkani oo ah kantaroolka bari ee laga soo galo magaalada Gabiley ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran wejigii labaad ee muddada 3da bilood tababarka ku soo qaatay dugsiga tababarada ee Darar Weyne, waqooyiga Hargeysa. Waxaana halkani lagu soo dhoweynayey ardaydana barnaamijka Shaqo Qaran ee wejiga labaad ee gobolkani Gabiley goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta oo dhammaantood halkaasi kala hadlay ardada ayaa.
Waxaan halkan idinku nimi waa soo dhoweyn, inaan idinku soo dhoweyno gobolkiinnii aad ka tagteen oo aad ka maqnaydeen muddo 3 bilood iyo siyaado ah, oo aad soo dhammaysateen barnaamijkii tababarka carbiska ee Shaqo Qaran. Run ahaantii maanta iyo maalintii aad halkaa aad ka sii anbabaxayseen faraq weyn baa idiin dhexeeya. Waxaan ila tahay inaad soo waaya aragteen, inaad soo barateen dhallinyaro fara badan oo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka kala socota. Maanta inaad tihiin niman carbisan oo military ah, oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay aad tihiin kaydka.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo barnaamijkan Shaqo Qaran oo waddankeenna aynu rajaynayno inuu wax weyn ka beddeli doono, kana beddelay mooralkii iyo niyaddii dhallinyarta Somaliland, wax weyn ka beddelay runtii hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada barnaamijkan ee ugu horreeya agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, mu'adinka iyo inta la shaqaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dhallinyartii kala duwanayd ee ka qayb gashay barnaamijkan ee ka kala socotay gobollada Somaliland. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Gobol ahaan aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Dardaaran sidaa uu taliyuhu sheegay, madaxweynaha qarankaa idiin soo dhameeyey dardaaran iyo khudbad taariikhiya oo hoga tusaalayna oo ku filan in la weeleeyo buu runtii shalay toole idiin jeediyey.
Kolley intii aad joogteenna wax badan baa ka kororteen oo waa aragnimo ah. Inkastoo rag mutacalimiina tihiin oo awalba aqoon lahaa, haddana kolley waxa idinka maqnaa baa ka barateen dugsiga oo iyaduna u baahnayd inaad barataan. Sidii madaxweynuhu sheegayna, ciidamada qarankaad ka mid tihiin. Markii la idiin baahdo ciidankayduu diyaara baa tihiin. Dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya ee anfaca Allah idinka dhigo. Annaguna qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ciidamada meel kasta waa joogaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa fikirkii lagu aasaasay barnaamijkan Shaqo Qaran oo keenay in dhalinyartii Somaliland ee ku daadanaysay badaha ay ka joogaan dalkoodiina ay aaminaan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa maalinta keliya ee ay shaqaysay wixii aanu soo baranay 16 sanno iyo qalinkii aanu sidanay 16 sanno. Waa maalintii keliya ee ay shaqaysay shahaadadayadu keensatayna inaannu dalkayaga aamino.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.